Howlgalka AUSSOM fallaar ka horgudbaneed ayaa ka foqday? Waa su'aal weli taagan, balse waxay booriyeen heshiiska cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen Addis Ababa. Madaxa howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, Maxamuud Al-Amiin Suwayf, ayaa muujiyay taageeradiisa ku aadan heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee ah inay dib u soo celiyaan oo kor u qaadaan xiriirkooda, kaasoo la gaaray 11-ka bishan Janaayo 2025. Heshiiska ayaa yimid kadib wadahadallo ku dhex maray Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxa AUSSOM ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray maanta ku sheegay in wadahadalkan uu muujinayo horumar weyn oo ku saabsan xiriirka labada dal ee dariska ah, islamarkaana uu xoojinayo ballanqaadyadii hore ee lagu gaaray heshiiskii Ankara ee dhammaadkii sanadkii hore. Waxa uu intaas ku daray in wadahadalka diiradda saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amniga iyo kor u qaadista isku xirnaanta dhaqaale ee labada dal. Howlgalka AUSSOM ayaa qayb ka ah waxyaabaha uu saameeyey khilaafka labada dal, iyadoo weli ay su-aal ka taagan tahay in Itoobiya ay ka mid noqonayso wadamada howlgalkan cusub ee la kowsaday sanadkan 2025.